Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka. Mar kale waxaad naga daawanaysaan Sahal TV, anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, tartan adag ayaa ka socda magaalada Minneapolis ee carigaasi Maraykanka. Tartankan waxa uu dhexeeyaa labadani mas-uul ee ku tartamaya ee kursiga maayirka ama duqa magaalada ee magaaladaasi Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa Jacob Frey iyo sidoo kale Cumar Faatax, oo ah wiil Soomaali ah, sidoo kalena ah wiil ku dhashay carigaasi Maraykanka kuna soo barbaaray. Cumar Faatax ayaa la tilmaamayaa in uu taageero badan helayo, sidoo kalena markani ay u badan tahay in uu noqdo duqi magaalada ama shakhsiga Soomaaligaha oo weliba Muslin ah oo ku guulaysta markii ugu horreysay taariikhda kursiga maayarnimo ee magaaladaasi Minneapolis. Jacob Frey 8dii sano ee lasoo dhaafay isaga ayaa maayar ka ah kursigana kusoo fadhiyey, balse markani waxa u muuqdaa in loolan adag uu wajahayo oo weliba dhanka Soomaalida markaasi uu ka wajahayo. Haddaba doorashada caawa ayaa loo dareerayaa, inkasta oo iyaga dhankooda ay maalin u tahay, balse dhankani Africa innaga habeen ay noo tahay. Maanta ayaana doorashadaasi lagu kala calaf qaadi doonaa, inkasta oo ninka la yidhahdo Cumar Faatax oo ay wadato Ilhaan Cumar. Laakiin wax la yaab leh ayaa soo baxay kadib markii fanaanka weyn ee Ilkacase Qays, oo dhowaantan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, uu si deg deg ah dib ugu noqday magaaladaasi Minneapolis, sidoo kalena uu taageeray ninka la yidhaahdo Jacob Frey, waa maayarka magaalada Minneapolis. Haddaba ninka la yidhaahdo Ilkacase Qays ayaa taageero mug iyo miisaan leh markaasi u fidiyey, isagoo ku tilmaamay in Frey uu yahay nin ONLF ah, sidoo kalena ah nin Soomaalida u roon, waxa uu qabtayna cid u qaban karta in aysan jirin. Soomaalidii ayaa laba qaybood u kala qaybsamay: qaybna Cumar Faatax ayay taageerayaan, qaybna Frey ayay taageerayaan. Haddaba loolankii ugu adkaa abid ayaa markani ka taagan magaaladaasi Minneapolis iyo kursigani duqa magaalada ee magaaladaasi, waxaana doorashadani ay soo gebagaboobi doontaa maanta oo ay Talaado u tahay carigaasi Maraykanka, sidoo kalena dhanka ee Afrika ay habeen u tahay, Talaado ay sii baxayso, Arbacana ay soo gelayso. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago muuqaalka Ilkacase Qays oo si weyn markani ugu doodaya in Jacob Frey uu yahay nin Soomaalida wax tar weyn u leh, sidoo kalena aan lagu doorsan karin shakhsi kale. Shalay warbixinteennii hore waxaan idinku soo gudbinay in qaab markaasi ee qabyaaladi ay ku jirta ay u kala taageerayaan Soomaalida labadani shakhsi ee tartankani uu ka dhexeeyo. Haddana waxaad moodaa in ninka la yidhaahdo Jacob Frey dad badan oo Soomaali ah uu taageero mug weyn uu ka helayo, waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay, sida saadaasha hordhacaha markani ee lagu sheegayo, in Jacob Frey mar kale uu ku soo laaban karo, inkasta oo aan la dhayalsan karin ninka la yidhaahdo Cumar Faatax. Balse waxaa la leeyahay waxa uu taageero ka helayaa kooxahani mucaaradka ah ee la yidhaahdo bidixda fog markaasi carigaas Maraykanka looga yaqaano, halka ninkani Jacob Frey uu isagana ka helayo taageero xisbiyada markaasi muxaafidka. Ilhaan Cumar ayaa dadka Soomaalida ah ee markaasi ka helanaya Cumar Faatax geestooda ay markaasi ka soo horjeedaan ama ay ku nacayaan ninkani wiilkani Soomaaliga ah. Haddaba daawadayaal, bal aan idin kala dhexbaxo muuqaalka Ilkacase Qays oo markani si weyn u taageeraya, sheegayna in ninkani uusan ka kaftamin, uuna ka mid yahay ONLFta, isaga oo sidoo kale ee dhowaan lagu arkayey sanad guradii 41aad ee ONLF uu qayb ka ah, halkaas uu ka sheegay in ONLF isaga uu yahay, ONLF ha noolaato, isagoo weliba Soomaali ku hadlaya. Bal waa kan muuqaalka Ilka Case haddaynu wada dheehano.
Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaari. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes.
Mahadsanid.
From Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro.
Annaga qori dabbe oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. His own lef wey haddaan kuleeyahay aniga.
Waa tahay, ololihii doorashada ee ka socday magaalada Minneapolis ee loogu tartamayey duqa magaalada Minneapolis ayaa maanta si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay duqa magaalada Minneapolis, islamarkaana musharaxa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, iyo fanaanka weyn ee sida weyn loo yaqaano ee masraxyada markuu u yimaado si gaara looga dareemo, waa boqorka shanta Soomaaliyeed, waa Ilkacase Qays, ayaa isagu maanta si cad u taageeray. Waxa uuna si qoto dheer uga hadlay sababta uu u taageeray iyo baahida keentay in Jacob Frey uu mar saddexaad noqdo duqa magaalada Minneapolis. Waxa uuna halkan kala hadlay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba maadaama doorasho lagu jiro, qof walba fakirkiisa iyo codkiisa iyo go'aankiisa ayuu xor u yahay.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye maanta waxaan la joogaa mayorka, duqa magaalada. Hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Ka dambeeyana asagaa noqonaya. Inoo waay uu noqonaya mataqaanaa? Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dabbe oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn, soo maaha? 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta ayada waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicanee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya.
Afar qof oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay gabadhii Soomaaliyeed ee ka tartamaysay degmada Ward 2 ama xaafadda Ward 2, Yusra Carab. Gabadhaas Cumar Faatax waa uu ka hiiliyey, waxa uuna ka raacay gabar madow ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Ilka Case inuu ka raacay Cismaan Ciro gabar caddaan ah oo isaguna ahaa wiil Soomaaliyeed, islamarkaana u tartamayey aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale Nasri Warsame, dhammaan ay dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin halkii uu kaga raacay Caisha Jugtay oo iyaduna ahayd xaafadda Ward 10. Sidoo kalena Eji Cawad ama Cabdisamed oo la tartamayey duqa magaalada Minneapolis kalkii hore ee tartanka uu jiray, in Eji Cawad uu Cumar Faatax ka hiiliyey ugana hiiliyey isla mayorka maanta tartamaya.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan guleen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku foraysa meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeysta, hal mid baan idiin sheegaya, wax iga galeen ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd. Walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta. Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. His own lef wey haddaan kuleeyahay aniga. Maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagayo, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonayo. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. Ino waa ma taqaanaan?
Fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farid.
Yes. From now your name is Yaqub Ferey. Soomaaliya ha noolaato. Mayorkeenana waa garab istaagaynaa. Maanta waxay tahay inta wixii dhiig lahu kaca xaqdarrada weligaa Allaha. Qof walba bini aadan adduunka intuu joogay, qofka ugu badan 100 sano uu nool yahay, soo ma cod wax baan idin leeyahay. Qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa. Ama beentayba, walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof walba uu dhaho, "Niyahow, aniga Soomaali baan ahay, lii codeen," marka u codeynana beri ka maalin markay wax soo baxaan waa qofka ku dhahay Soomaali baan in adeerkiis wallahi inay igu dhacdo, rabbul kacba, wallahi weysaan qabaay. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadayaa. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sana intaa ku jirnay, u dulqaadan mayno. Qof qof ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan Soomaalinimo iyo walaalnimaa jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa, dadka qabyaaladu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Farey ila soo dhisa, insha Allah biidnillahi kariim wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta, insha Allah. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno, insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo qabtaa jiro. Caruurteena kulli waad aragteen oo malay bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waad fahanteen, soo maaha? Qabyaalada wax taraysa annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn. Qabyaalad baa halkana keentay. Wax qabyaalad oo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jiray, waa dhammaatay. Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga carruurta. Booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa oo aanu codeyna. Taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta, insha Allahu. Doorashada waa berri, 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahi kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquub garab istaago, uu codeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duuban weeye. Qof qof ka laandheeraysan iyo qof qof u hanjabi kari iyo qof qof u goodin kari, qof qof ka caqli badan ma jira. Soomaali waa hal. Ninkan wiilkan baan dooranay, asagana u codayn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guryaha laga soo baxo, ha la codeeyo. Let's vote.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Yarub Farid. Mahadsanid to my friend Ilkacase.
Thank you.
You are a great leader. You are a lion. You have the courage to speak truth and you have the courage to push back on the grain. I know that is not an easy thing to do. This is the work that we are trying to do right now to improve our city, to come together. We do not need more division. We need people uniting regardless of where they are from or who their parents are. In Minneapolis, we care deeply about our Somali community, our whole Somali community, regardless of past, regardless of tribe. Here in Minneapolis, we are one people. We love you, and we are honored to have you here because you make our city a better place. When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me. It was when I was 10 years old, running around Northern Virginia, that I first met Abdi Bile. And when I was running with him, he told me something. He said, "It is not important how fast you go. It is only important that you go with purpose." These are words that I've remembered since I was 10 years old and words that I live by today. We have a great opportunity here in Minneapolis if we come together. The Somali community have been partners. You all have been friends. You all have been walaalayaal, brothers and sisters. We've done great things together. We've built more affordable housing. We've helped out our seniors. We have instituted the call to prayer in Adhan five times a day, the first Duqa Magaalada in the entire country to do so.
MashaAllah.
And we want to continue this work together.
Not just to win a political election tomorrow. We want to continue that partnership thereafter. We want to unite the Somali community. We want to unite the whole city.
Wow, that's nice.
We can do it together. And whether it's around safety and security, amniga, or it's around the work of housing and making sure that everybody has a foundation of a home from which they can rise. We go hand in hand facing the world around the toughest issues that could possibly be out there. And we do it not through hate, but through love. We do it not through despair, but through hope. We do it not through division, but through unity. But through unity. We have an opportunity to unite both tomorrow at the polls, but also in the days and weeks and years to come. So let's work together.